Wallahi yool baan degsanay annaga 2029-ka. Waxa weeye yoolkayagu inaan 15 milyan oo Soomaali ah inaan diiwaan gelino, aqoonsina siino. Dadka Soomaaliyeed 15 milyan waa ka badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan horta inta qaangaarka ah inaan horta xoogga saarno oo ay adeega helaan. Kama tegayno dhalinyarada, laakiin waxaan xoogga saaraynaa oo maaragtay priority number one oo ah inta qaangaarka. Waxaan is leeyahay haddii aanu xaqiijino yoolkaas, ku guuleysano, inta kalena si fudud ayaa lagu diiwaangelin karaa.
Ugu dambeyn, guud ahaan dadka Soomaaliyeed talada ugu gudbinaysa maxay tahay?
Taladan u gudbinaya waxa weeye, marka koowaad horta inay isdiiwaan geliyaan, ID-gana ay qaataan, ID-guna uu yahay xuquuq ay leeyihiin, una sahlayo adeegyo fara badan oo wadanka ka baxa. Aanuna soo wadno adeegyo fara badan oo lagu xirayo, aan dhowaan maaragtay lagu dhawaaqi doono, dowladdu ay ku dhawaaqi doono. Waxaan rabnaa intaysan qofku, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan deg deg ah, macnaha wax kasta waxay jecel yihiin inay deg deg ku helaan. Ma intii maalin aad sugi lahayd lagu weydiin lahaa, maanta sii qaado, ha sugin maalinta lagu weydiin lahaa. Marka xarumaha available ba idin yihiin, dadkii baa idin shaqaynaya, shaqaale carbisan oo tababaran oo runtii xaalad adag ku shaqaynaya ayaa ka shaqaynaya, oo aan uga mahad celinaya iyaguna shaqada nafurnimada ay qabanayaan. Marka waxaan isleeyahay inay dadku u degdegaan xarumaha, ay isdiiwaan geliyaan, lana shaqeeyaan howlwadeennada ee u fududeynaya shaqada.
Suurtagal ma tahay in kaarka aqoonsiga qaranka laga dhigo lacag?
Waa su-aal fiican. Runtii de hadda dadka waa u fududeynay, lacag la-aan baan ka dhignay. Laakiin dowladdu siyaasad bay ka leedahay lacag mar kastaba ma noqon doono lacag la-aan. Haddeer extension baan u sameynay muddada lacag la-aanta. Wixii kale oo soo siyaado oo siyaasaddu dowladdu ay qaadatana, iyadana waa la wadaaganaa goortay noqoto, insha Allah, haddii lahayd.
Waa gartee. Haddii qofku uu safar iyo sidoo kale inuu furto bangiyada, kaarka aqoonsiga qaranka muhiimad intee leeg ayuu leeyahay?
Waxaa jira qaraar uu soo saaray, sharci uu soo saaray bangiga dhexe iyo statement bishii hore oo ahaa in qof kastoo account furanaya laga bilaabo 1da Sebtembar inuu ku furto aqoonsiga inuu ku furto. Runtii waxaan isleeyahay arrintaasi waa hirgashay, dad fara badanna way u sahlanaatay inay furtaan akoonadooda. Dadka safraya saasoo kale, dowladdu maaragtay waxay soo saartay in 1da January 2026-da in dadka safraya looga baahan yahay aqoonsi. Waxaana wax caalami ah in qof kastoo airport ka baxaya in la maaragtay la weydiiyo identification. Marka taas si ay ugu sahlanaato dadka, waxaan leeyahay inta ka horeysa aqoonsiga qaata, yaysan dhicin adigoo safar raba inay maaragtay aada aqoonsi la-aan noqotid.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.